Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha degmada Burco ee wasaaradda waxbarashada, xubno ka mida guddida waxbarashada gobolka Togdheer, guddida loo xilsaaray nabadeynta beelihii walaalaha ee dirirta colaadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid, Xildhibaan Axmed Ducaale Shire iyo Xildhibaan Mustafa Calas oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Safarkani waxaa maamulka gobolka Togdheer ku wehelinayay hay-adaha wadaniga ee ka shaqeeya gobolka Togdheer qaar ka mid ah, sida hay-adda wadaniga Yufanko iyo hay-adda Candlelight. Safarkani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, guddida xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta beelihii walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Cali Saahid, oo ahaa safar qaatay xilliyo kala duwan oo isugu jiray jarmaado, maalingal, galab carow iyo guure. Waxay wafdigu kormeer ku soo mareen 25 deegaan oo ka mid ah deegaanada ballaadhan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaanay wafdigu dadka deegaanadaasi u gudbinayeen laba fariimood oo kale ahaa adkaynta nabadda, xasiloonida iyo weliba sidii dugsiyada dib loogu celin lahaa ardaydii wax ka baran jirtay dugsiyada kala duwan oo qaar ka mid a deegaanadaasi ay saamaysay dirirtii dhowaan ka dhacday deegaankaasi Cali Saahid. Waxaanay sidoo kale wafdigu dadka deegaanadaasi ku nool ka dhagaysanayeen baahayaadka kala duwan ee ka dhashay duruufihii nololeed ee ku gadaamaa deegaanadaasi, oo ay ugu horreyso baahiyaha asaasiga sida nabadgelyada iyo waxbarashadu.
Waxaa walaa nabadgelya magaalada hadday wanaagsan tahay, waxyaalaha caafimaadka, tacliinta, biyaha koruqaadkooda, laakiin waa u baahanay naloo sii kordhiyo oo nalaga tabarsheeyo u baahanay. Isdhexgalka iyo nabadgelyada dadkana waa lambar one, wanaagsan tahay aad iyo aad.
Haddaanu magaalada Cadow nahay, waxa weeyaan nabadgelyo ayaanu haysannaa, nabadgelyo wanaagsan ayaanu haysannaa. Dadku waxa weeyaan waa deegaanku aad iyo aad buu u nabad qabaa, waana wanaagsan yahay. Markaa dowladdana waxaanu u mahadinaynaa imaatinkaa ay noo timi, iyadana waxaan u mahad baanu u celinaynaa.
Waalidiintii carruurta lahayd waxbarashada, xagga waxbarashada haddaan u beedho, dee waanu carruurteeda waxbarashadooda waa keenaynaa, waana ku mahadsan yihiin gobolku maanta inuu noo imaado waxbarashadii oo maantaan 3 sano imika Cali Saahid bilaa waxbarashu ahaa. 3 sano Cali Saahid bilaa waxbarashu ahaa, cid waliba way ka dheregsantay. Dadkii wax baran lahaa waa kuwa dee ayada ee saryanayee qoryaha sitadii. Marka waxaan idiin sheegayaa, maanta nabaddii waa go'antay, ninna laga baryi maayo saa la sheegay, nin dambe oo laga baryaa ma jirto, annana waa qaadanaynaa.
Danta ay leedahay Xangeeyadu, anigoo guddoomiye Xangeeyada, danta Xangeeyadu magaalada maanta leedahay haddii aan ka hadlo, waxa weeye horta marka hore nabadgelyada laga hadlay ee dhacday ee dadka walaalaha shaydaanku dabaysha shaydaanku wadee dhex martay, Ilaahay baa dabayl caafimaad ka dambaysiiyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa marka hore. Nabaduna nin walba waa u dan weeyaan.
Colaadii uma qalanto qof reer miyi iyo xoolo nool daba socda inuu meel colaad baan gelayaa inuu yidhaahdo, uma qalanto.
Iyo amniga maxay haytoy qol keliya haddii wax keli la waayo, laba qoloo yaryar oo midna dumarka lagu xidho, midna ragga, oo maxay haytoy iyo laba askari, intaasaan u baahanay. Muhiimku waa kaas.
Waxaa kale ugu muhiimsan aan doonaya inaan ku celiyo MCH, xarun caafimaad. Meesha mar haddii ummadi degan tahay, caafimaad waa laga maarmaan, waa arrimaha asaasiga ah ee u baahan in dee ay helaan.
Ee guddoomiyaha waxbarashadu xigo iyo hay-adaha la socda ayaa iyagana u socday. Dadkii aanu u soconnaanu nabadda u doonayno ee waxbarashada u doonayno ee caanayo nabad la doonayno ee aanu dejin iyo wanaag la doonayno waa dadkiinna.
Nabadgelyadana annagaa u qaabilsana, ciddii nabadgelya darro aanu ku aragno waa soo sheegaysaan, ciddaa maqashaan. Waxaan halkan in yar uga mahad celinayaa Ibraahim Xuseen Xasan oo ah nin ganacsada ah oo in badanna garab taagnaa. Waxaan leeyahay ganacsatada Somaliland ku dayado. Guddidayadu 11 ku noqday, wuu nala shaqeeyey, wixii aanu u baahnaa buuna siiyaa. Marka waxaan leenahay jasaakallah khayr, Ilaahay ninkaana miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaa nala socda guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka oo doraato maalin saddexaad, maanta maalinta ku saddexaad baa la magacaabay. Maantana wuxuu soo maray 25-kaa degmo daabeedood iyo degmooyinba iyo inta noo hadhayba. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa wax lagu farxo lana garto. Maantoo aanu maalin nasan ayuu gartay intaasba inay xilkiisa yihiin, in ka badanna wuu garan doonaa. Isagana waanu u mahad celinaynaa, annana waanu mahad celinaynaa, idinkuna ku mahadnaqa.
Intaa waxaa dheer, cid kastoo nabadgelyada wax ka soo qabatay, hadday xukuumadda tahay, hadday guddidii labada beelood tahay, hadday guddideeda lagu reebay tahay, hadday dadweynaha tahay, waanu u mahad celinaynaa. Mahad gaarana waxaan u celinaynaa ninka la yidhaaho ganacsadaha Ibraahim Xuseen Xasan oo suuro geliyey waxaasoo dhammi inay qabsoomaan. Haddii aan wax la wadaagin annaga tobanka iyagooday, isagaa aad noo howlgeliyey. Intii horena wuu nala shaqaynaya ilaa ka hor iyo ilaa ka dub, welina wuu nala shaqaynayaa.
Ballanqaad baa laydinka rabaa noloshii dadka reer Cali Saahid, bulshada reer Cali Saahid, rag iyo dumar, yar iyo weyn, noloshoodii inaad soo celisaan iyo horumarkoodii iyo noloshoodii ka shaqaysaan. Halkan golahan inaad ka ballan qaadaan baa laydinka doonaya maanta. Annana waxaanu ballan qaadaynaa markaa taa ballan qaadaan inaanu samaha idinkala shaqayno iyo muxuu ahaa dayactirka ummadda ee bulshada deegaanka, oo waxbarashadu kow ka tahay, nabaddu kow ka tahay, waxbarashaduna laba ka tahay.
Waxaan ka baahi kasta oo waxbarashadu leedahay diyaar baanu nahay. Waxaan se idinku sii boorinaya abaartii sanadkii dhaweyta dhacday, reerkii 300 ee neef lahaa 30 bay uga tagtay. Haddaad saddex wan halkan keeni lahayd, aad ku soo dari lahayd, dee maanta waad ka faa'iidi lahayd. 700 iyo 270 bay kaa qaaday abaartii, 30 bay kuu reebtay. Saddex wan halkan soo geli, kana akhriya adduunkaba ku anfacayeen.
Korow 3 bilood ka hor baa halkan iigu dambeysay, iyadoo maanta dee dad baa jooga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyadoo askari iyo gaari qorisaare yahay mooye aan qof kale dhex marayn Cali Saahid.
Iminka shaqaaqadaa yare dhacday, marka xagga waxbarashada la eego, qofka waxbartay way ka celisaa, wax badan bay xumaantu ka celisaa. Qofka waxbartay hadda wax badan ayay xumaantu ka celisaa, oo waxyaalaha birmageedada waxaanu bartay ayaa ka celisa. Oo iskumid maaha qofka waxbartay iyo qofka aan waxbaran. Qofka waxbartay wax xun bay waxyaalo badan badan oo taa shaqaaqadu ka mid tahay ayay ka xidhaa, oo damiirkiisu aanu siinayn inuu sameeyo. Ee sidaa u ogaada. Berigii hore imika waxbarashada guryaheenna laynoogu keenaa, berigii hore meel fog baa loo doonan jiray.
Berigii dhowtay shaqaadu ka dhacday halkaa 200 ee malcamadii halkaa ku yaalla, 7 habeen baanu hoyn annagoo ah xildhibaano iyo ciidan. Malcamaddu way xidhnayd, carruur 60 gaadaysa ayaa dhigata. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaasay isu jiraan shaqaaqada nabadgelyada iyo nabadgelyo la'aantu.
Waxbarashada buwaagta lagu dhigta ee aan ahayn dee buwaagta syllabuska ee wasaaraddu ay leedahay exercise-ka ah, ardaydaas oo in badanna riyaha raacday sida laydin sheegay, maadaama kaliliya iska tahay xilli ay xoolo qaar badan laga yaaba in dhaameelka eryadaan, buwaagtoodii exercise-ka ahayd anaa damaanad qaaday oo keenaya haddii lahaydno.
Safarkaygu wuxuu daaranaa dhowr ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxay ahayd inaannu xog ururin ku soo samayno meelaha iskuullada u baahan, kuwii shaqaaqooyinkii colaadeed saameeyeen, kuwa aan weli iskuul ka xaadirin, inaynu xogaha ururno. Duruufaha adag iyo wakhtigaa qalafsan waxaynu kaga baxi karaynaa innagoo ubadka waxbarna oo maadi iyo diini waxbarna. Innagu malaha waxaa laga yaabaa in dadku isweydiinayaan marka iskuul meel laga dhisay, dhismo weyn in qurux badan meel laga dhiso un baynu iskuul u naqaanaa. Geed hoostii baa lagaga bixi karaa secondary, dugsi fasalka sideed halkaasaa lagaga bixi karaa. Macnaheedu maaha markaan sidaa leeyahay tan bareeri baynu foorafa wadaynaa. Shadu waxay ku dadaalaysaa mar kasta in ubadka meel kastay joogaanba tacliin tayale loo geeyo, xaq baanay u leeyihiin. Wasaaradda waxbarashadu kormeerro dambe idinku iman doontaa. Waxaa la doonayaa ubadkaas wiil iyo gabdhaba in tacliintaas loo joogteeyo.
10-kaa oday aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Tacab badan bay deegaanka geliyeen, tacab badan bay nabadda geliyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa isku duwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mas'uuliyaddii uu hayey ee uu qaranka u hayay baa fartay inaanay kuwaasuna waxbarasho lahaan, isaguna aanu xafiiska iska fadhiin. War adigoo ubadkan dhalay, ubadkan adigoo dhalay, waxaa lagaaga baahaya inaad dareen gooniya kuu samayso, lagaaga baahaya inaad barto habka qalinka loo qabsado. Reer Cali Saahidow, anigu mid baan idin faraya. Somaliland oo dhan baa ka naxiseen, ilaa madaxweyne, ilaa madaxweynihii baa habeenkii Cali Saahid baa waxaasu dhacay isagoo ordaya ayuu Burco ku yimi orod. War Somaliland oo baa dhan baa ka naxiseen, dowladdeedii baa ka naxiseen, xisbiyadeedii baa ka naxiseen, cid walba waa ka naxiseen. Waxaa idin farayaa Dhibicda ugu horayso roobku markay daado Ilaahay noo shubee inaad allabari qabsataan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.